Dhagaha magaalada Nairobi haddii aanu dib ugu soo noqonana, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo aada ganacsiga ugu fiican ayaa in dhawaalaba waxa ay sameynaysa kobac ganacsi oo aada u xoogan. Maantana waxaa laga furay bangi caalami ah oo kor u qaadi doona adeegyada bangi ee xaafadda, waxaana la waafajiyey nidaamka islaamiga ah ee bangiyada. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintan ku eegaya.
As SBM, we are happy to have you here today, this morning. It's a very special occasion for us. A special occasion because we are opening a branch in a very vibrant business community.
Xaafadda Islii oo caan ku ah ganacsiga ayaa subaxan laga furay bangi caalami ah. Xafladan ay soo qabanqaabiyeen madaxda iyo agaasimayaasha bangigan ayaa lagu casuumay xildhibaanka laga soo doorto xaafadan iyo dad kale oo magaca ku leh Islii.
Thank you. Makofi tafadhali. Remember the
Are we counting from 1 to 3?
Okay, 1, 2, 3.
Thank you.
SBM oo laamo kale ku leh bartamaha magaalada Nairobi ayaa wuxuu Soomaali badan u abuuri doonaa shaqo, wuxuuna xoojin doonaa ganacsiga xaafadda Islii.
Islii waa meel aad iyo aad ganacsigeeda uu u socdo, maalin kastana uu soo kordhayo. Iminka 59 mool baa ka dhisan. Xaafaddana waa xaafadda wax u iibgeysa dalka Kenya, magaalo madaxda Nairobina qayb weyn ka qaadata ganacsigeeda iyo dhismaheeda. Marka aad baan u soo dhawaynaynaa bangigan cusub iyo kuwa kaleeto. Waxaan anigu ku idhi meeshan, bangi aanan xafiis ku lahayn amase aan branch ku lahayn Islii, bank serious ahoo oo damiin oo qiimeynaya ganacsiga dalka Kenya ma aha, waayo ganacsiga ugu weyn ee waddanka ka jira ayaa halkan ka socda. Marka waa soo dhaweynaya.
Vice chairmankeedii aniga oo ah, waxaan kuu sheegayaa ganacsi aad iyo aad u fiican inuu ka socdo oo nooc walbaba, electronics, dharka, taayirada, dhismaha, petroleumka, wax walba, sarifka lacagta. Waxaan ku faraxsannahay saaka bangigii labaad ee SBM Bank in nalooga furay halkan oo naloogu yeedhay furitaankiisa. Marka alxamdulilah waananu furay. Waxaanu jecel lahay bangiga inaanu ku adeegano, lacagtayada dhigano, markaanu rabnana aanu kala baxno ikhtiyaar annaga oo leh, iyadoo aan su'aala nala weydiin xaggeed u wadaa iyo xaggeed geynaysa iyo maxaad ku gadanaysaa aan nala odhanin. Ayaanu aad iyo aad u jecel lahay. Dadku ma jecla inay lacagta ku hayaan guryaha, bangiyada inay dhigtaan bay jecel yihiin, laakiin markay u baahdaan inay kala baxaan oy ganacsi ku samaystaan, maxaa jira lacagta wareejinteeda ayaa faa'iido laga helaa. In aanu markaanu la baxno aanu doonayno in la yidhahdo maxaad ku qabanaysaa, maxaa jira taasi waa sirtayadii, annagay sir noo tahay waxaan ku qabanaynaa, laakiin wax xaaraana kuma qabanayno.
Bangigan ayaa ku dhisan maamulka bangiyada Islaamka, wuxuuna ka soo horjeedaa Islii Mall. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.